Munaasabaddan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweynuhu xilka usoo magacaabay ayaa ka dhacday xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, ururada baananka, xawaaladaha, sariiflayaasha, hay-adaha maaliyadeed ee dalka, rugta ganacsiga, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, gudoomiyihii hore ee baanka, gudoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee baanka, shaqaalaha baanka, ganacsato iyo daneelayaal kale. Ugu horreyn waxaa madasha hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afafka baananka, xawaaladaha, sariiflayaasha, shirkadaha Dahabshiil Group iyo Telesom Group, Maxamed Xasan Taani oo ku hadlayey guddida boodhka ee Baanka Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba qiray waxqabadka guddoonkii hore ee baanka, iyagoo si diiran usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub.
Guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu la shaqeynaynaa sidii aanu la shaqeynaynay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaashii ka horreeyey. Waa garab taaganahay, dhinac walba diyaar baanu nahay. Shuruucda cusub baanu soo dhaweynaynaa oo bankigii noo adkeeyo shuruucdaan diyaar u nahay inaan wixii fikrada iyo afkaar aan ku biirin karno ku birinaan diyaar u nahay.
Cali waxa weeyaan runtii waxa weeyaan Somaliland wuxuu soo gaadhsiiyey ama baanka waxa weeyaan waqti meel dheer uu soo gaadhsiiyey oo ay u baahan tahay in halkaa laga sii wado oo aan hoos looga waxa weeyaan looga soo noqonin. Guddoomiyaha cusubna waxa weeyaan Calina isagana meelo kala duwan baanu ka wada shaqaynay annagu, laakiin shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa mar walba in waddanka iyagu uu noqdo, lacagta Somaliland ay noqoto lacagta waddanku uu leeyahay, baankuna uu noqdo baan waxa weeyaan na accommodate gareeya.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cabdilaahi Abokor, deegaanka Shukri Ismaaciil Bandare, ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin, maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee baanka.
Runtii Cali waxyaabahaan isleeyahay aan aada uga xusay waxaase ka mid ah, Cali waan u ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa qof Somaliland qiimo ku leh. Waxaan rajaynayaa intuu Somaliland u shaqaynayayna hore uguma shaqeyn, lakin imika uu shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaana inuu shaqada uu gacanta ugu hayay, marka hore mas-uuliyad baa saarnay, iminka laftiisaba Cali waxaan ogaa markii wasaaradda teknolojiyadda laga kaxeeyey, wasiirkuu ka maarmi waayey, wuxuu ka dhigtay la taliye. Waxaan rajaynayaa Cali Cabdillaahi Daahirna inuu Cali Ibraahim Baqdaadi, maadaama yahay khabiirka maaliyadeed, insha Allah wixii tale tusaalaha uu ka dhigan doono.
Aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaan filaynaa shaqadii wanaagsanayd ee nalala qabanayeen halkii madaxda sharafta le iyaguna yihiina halkii nagala shaqayn doonaan. Calina laga maari maayo waayo aragnimadiisiiyo ama board ama consult wuxuu marba dhinaca oo la weydiiyo. Waxaan filayaa inuu isaga qudhiisu diyaar yahay.
Waxa weeye Cali iyo Mukhtaar, hawl baa idiin taalo. Cilaaqaadka aad la leedihiin nimankani waa kala dan. Maxamed baa sheegay, waxani waxa weye waa wada dano. Nimanka aad moogtahay wada shaqaynaysiin dee kala dani leeyihiin, moogtahay danihiina iyo danahoogu ha iswaafaqaan. Idinkaan idiin soo dhawaynaynaa. Calina waxa weeyaan ha fogaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshii weyneeda qabatay. Geli dambe, geli hore inta waa joogtay waa ogaa.
Cali waxaa runtiisu kaga horreysay markii shaqada uu bilaabay ayuu iigu horreysay. Horiis maanaan aqoonin, waxaan ku bartay intii aan aqaynin inuu yahay nin aqoon-yahana, khibrad runtii dheer u leh baananka, u dhaqan wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan. Ilaalinta lacagteenna iyo sicir bararku waa mas-uuliyad ina wada saaran, mid banki ka shaqeeya, mid beeca mushtariya iyo mid banki ka shaqeeya iyo mid wasiiraba, intaba wax weye waa xil ina saaran weeye. Kaa waynu isugu tegayna. Keliyeysan maayo guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub, waa la garab taagan in allaali intii la shaqeynaysa markii horeba bangiga, inta dambana raggan cusubna waa la shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi.
Waxaan balyanayaa waxaa qolada cusub, waana u ducaynayaa guddoomiye hore baanka. Runtii waxaan dee bulshadu baan ka mid nahay, waxaan laga markhaati kacana runtii intaa guddoomiyahaas joogay wuxuu ka hadlay halkan oo ugu muhiimsanta siyaasadda lacagta, oo runtii commissionku meeluhu wax ka eegay ka mid tahay xeer nidaamyaasha lagu shaqeeyo, siyaasadaha, habraacyada, hagayaasha, waxyaala lagu shaqeynayo. Runtii qofka mas-uulka wuxuu wareejinaya waxa ugu muhiimsan, waxa kale waa waxa weeyaan amba shaqaale amba gaadiid amba wax noocaas, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo habraacyada iyo siyaasadaha hadhow lagu hagi doono runtii oo aan u baahnayn.
Guddoomiyihii hore ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa soo dhoweyn kadib ku dheeraaday waxqabadkii muddada uu xilka hayay uu u horseeday Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka hore xushmada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 26 Abril 2018 ii magacaabay xilka guddoomiyenimada, oo aan maanta oo taariikhdu tahay 15 September aan ku wareejinayo Mudane Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud Mudane Mukhtaar Cabdi. Kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland, waxaa lagu guulaystay inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland 21% ama 21%. Bishii Abril 2018 wuxuu taagnaa 10,750. Maanta waxaa fadhiistay labadii sanoodii ugu dambeeyey iyo badh weliba 8,500 in yar buu ama yani 8,500 buu soo dhigay. Marka waa 21% ayuu 2.5 years kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland.
Guddoomiyaha cusub ee baanka Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha guud ee baanka Mukhtaar Cabdi Quulle oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa mahadnaq dheer kadib waxay ka tibax bixiyeen qorshayaashooda mustaqbal ay ku hogaamin doonaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Koobaad inaan Ilaahay baa mahadleh oo aan u mahad celinaya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aanka uu igu magacaabay aan odhan karo waa mid ay ka muuqato dhiirani iyo geesinimo uu dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigelinaya dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa kale oo iyadana aan u mahad celinaya runtii dadkii faraha badnaa ee social mediaha meelaha kala duwan, degmooyinka, gobollada ilaa waddamo fogfog iga soo hambaliyeeyey, oo runtii dadku aad bay ugu riyaaqeen magacaabista la magacaabay. Taana idinkana waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihi soo dhaweyntiina kuma hungoobaysaa. Qofka aan ahay waxa ay sheegi doono wixii aan ka qabto bangigan la ii dhibay iyo shaqadan la ii dhibay. Waxaan maanta halkan ka samaynayaa ballanqaad, walow aanan tirada isku badinayn. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala muddada xilka aan hayo shaqada la ii igmaday waxa ay khusaysaa operationka shaqada ee taabanaya qof kasta oo maanta bangiga Somaliland uga baahan shaqo. Ta uu indhaha ku dhufanaya ugu horeysa waxa weeyaan sidee shaqaaluhu u shaqeeyeen, sidee procedure-kee lagu shaqeeyey, shuruucdii ma la ilaaliyey, lacagtii ka timi xafiiska xisaabaadka guud voucherkii ka yimi ee soo maray laamaha aan garanaya ee xafiiska xisaabaadka guud aan gacantayda kusoo samayn jiray, markii ay bangiga yimaadeen sidee loogu adeegay hay'adihii kala duwanaaya qaranka.
Institution walba amba sector walba waxa weeye meel baa laga soo bilaabay, meella maanta wuu marayaa, cid baa soo gaarsiisay. Kuwa ka dambeeyana waxaa la doonaya in hore un uga sii socdaan ba inayna dib celin. Waxaanu ballan qaadanaa waxa weeye ummadda reer Somaliland halkaa maanta shilinka la soo gaarsiiyey ee maanta lagu seexanayo ee aan werwer laga qabin, beritoole sarifku wuxuu noqonaya. Anigu dee 18-kii sano dalka waa joogay, horumarkaa shilinka Somaliland marayaba waan la socday, door kastoo lagu lahaana waan la socday. Marka waxa weeye waan uga markhaati kacaya, waan runtii uga mahadcelinayaa agaasinkii iyo maamulkii bangiga dhexe iyo intii la shaqaynaysaba halka ay soo gaarsiiyeen maanta shilinka Somaliland. Waxaanu ballan qaadanaa inuu sii qiimaysto mooyaane, waayo waajibaadka bangigaa ka mid tahay in kor loo qaado qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa insha Allah waxalla wixii horumar bangigaas u baahan yahay ee lagu maamulayo hay'aadka maaliga ah, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay aqoon, inaanu dhammaystirno inta Ilaahay noo igmay aanu joogno. Sistamyadaa la sheegay imika socda e-shilinka iyo e-cash iyo ay ka mid yihiin e-paymentkaba inaynu kor usii qaadno.